Kadib roobab ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ahaa roobab laxaadle, ayaa burbur u geystay waddooyinkii magaalada. Daadadkan ku soo rogmaday gudaha magaalada Ceerigaabo waxaana ay sabab u noqdeen inay go'aan waddooyinkii laamiga ahaa, taasina ay keentay in daadadkaasi ay waxyeello u geysteen badiba waddooyinkii gudaha magaalada, isbeddel weynina ku yimi, ayna noqdeen dhaaman biyo fadhiisineed. Haddaba waxaa arrintan ka hadlay oo ka cawday bulshada magaalada Ceerigaabo, waxaana ay sheegeen inay caqabad ku tahay isu socodka bulshada iyo midda caafimaad. Bulshadan ayaa warbaahinta fariin adag oo qayladhaan ah uga diray dowladda hoose inay wax ka qabato.
Biyaha xun ee aanu ku idlaanay ee maalin walba laba qof ku dhacayso ama saddex waa dayacyada aanu tirsanayno. Haddii aanu nahay dadweynaha gobolka Sanaag, waxaannu leenahay biyaha meesha ha laga dhuro oo dee ha la ilaasho dadka sida uu yahay. Dadku waa indhalayahay, waa dimalayahay, waa dad wada caamiye iyo curyaana. Bilfadlag waxaannu idinka codsanaynaa, weliba haddaad dawladda hoose tihiin, inaa waxaa wax ka meeshuna waa hortiinnii, dadkiina si xun buu ugu.
Cashuuraha waa nala ka qaadaa, waana arkaysaa haddeer meesha aynu taagannahay aynu marayno, waxaasoo dhagax iyo biyaha ku jira ee qurmoonka aanad mari karayn. Haddana subax walba iyo habeen walbana waxaa nala ka qaadaa, dee waxaa nala ka qaadaa lacag. Bishii 6dii bilood baa cashuur baa nala ka qaadaa, waxna nala kuma qabto. Maalin walba dhibaato xooga baanu ku qabnaa oo waxa weeyaan dee meeshu waad arkaysaa dhibta ka haysata gawaadhida ama dadka maraya lugaynaya. Waa meelihii halbowle ahaa ee gobolka looga tallaabi jiray.
Waxaa ka dhalan kara caafimaad xumo weyn. Waad arkaysaan meeshaas sida biyuhu ku yihiin. Haddii ay hab maamul waxba looga qaban kari waaye, shicibka Ceergaabo maxay ugu shaqaysan waayeen? Waxaan leeyahay ka soo kaca oo waxaan iska qaada. Haddii dowladdii waxba inintay, dowladdii hoose garan weyday shaqadeedii, idinkuu soo kaca oo waxaas waa aragtaane iska qaada. Bal biyahaas ilaa 2 toddobaad bay ku jiraan halka.
Waxaannu ka codsanaynaa dawladda hoose iyo maamulka inay naga hagaajiyaan biyaha waddada fadhiya oo dhibaato badan ku haya ummadda, siiba dadka waayeelkaa ama carruurta, dadka jilicsan. Intaa ayaannu ka codsanaynaa.
Waxaa weeye haddii aan ka hadlo waddadan go'day, waxa weeye aad iyo aad bay baa socodka gaadiidka iyo bulshadu ay ugu dayacan tahay oo dhibaato weyn ay ka haysataa. Biyaha uskaga ay fadhiisanayaan waxa weeye caafimaad darro ayay ku keenayaan bulshada ku dhaqan degmada. Dowladda hoosena waxaad mooddaa inay ka gaabisay, xildhibaanadana waxay ku beegantay waqti uu xilligoodii dhammaaday. Marka waxaanu u soo jeedinaynaa ganacsatada, waxgaradka, waayeelka, dadkan degmada degan, dadka waxaad moodaa inaanay dhulka lahayn, inay bulshadu dhulkeeda dhisato.
Dhanka kale, waxaannu isku daynay inaannu wax ka weydiinno mas-uuliyiinta dowladda hoose waxa uga qorshaysan, annagoo xafiiskiisa ku booqannay xoghayaha fulinta dowladda hoose Siciid Cumar Caabi, balse arrimahan ay bulshadu ka cabanayso dhankiisa wuu ka gaabsaday. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.